بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 156aad oo suuratu Wasaafaat ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogaga soo warramay markii aynu ka soo baxnay casharkeena hore qisaska ambiyada kufaaru Mako, waxyaabaha ay haayaan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala su'aalo laga weydiiyey, oo su'aal oo markaasi tawbiikh iyo taqriica ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka weydiiyey. Marka hadda waxaa noogu dambeeyey casharkeenni Ilaahay inuu yidhi subxaanahu watacaala, ma waxaad haysatiin markaas. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, la kaalaya kitaabkiina haddii aad run ku sheegaysiin arrintaas. Hadda waxay keeni karaan ma jirto. Marka hadda Ilaahay wuxuu dib ugu soo laabanayaa nimankii ahay maaragtay kufaaru Maka. Alla wuxuu yidhi wajacaluu way yeeleen mushrikiintii ow dha Ilaahay beynahu alla beynkiisow dha Ilaahay iyo wa bayna aljinnati malaa'igti beynkeedow dha Ilaahay nasaba nasab ayay yeeleen. Ilaahay iyo malaa'igta ayay nasab dhex dhigeenow dhahay Alla subxaanahu watacaala nimanka kufaarta ahay. Maanihim can il absaara layidhi, waxay ka qarsoon yihiin malaa'igtu indhaha bani aadamkay ka qarsoon yihiin, maxaa yeele malaa'igta indhaha kuma haynin. Jinniga laftikiisa hadda jinni waxaa loo yidhi ijtinaamkiisa weeye. Janiinka hadda maaragtay ilmaha uurjiifkaa janiin waxaa loo dhahay dadka ayuu indhahooda ka qarsoon yahay. Marka hadda jinnadaanu waxa weeye waa malaa'igta weeye. Marka aayadda tanu aayadihii horey la socotaa, waa ziyaado oo markaasi tabkiid loogugu ziyaadinaayo iyo inay markaasi waxa weeye ay kaadibiin ay yihiin, warkaasna Ilaahay uu ku beeninaayo. Marka waxay ka dhigan tahay isagoo Ilaahay leeyahay kuwan malaa'igta ah oo aad weynaynaysiin tullaahi aad ka dhigteen Ilaahay subxaanahu watacaala xaalkiina Ilaahay waa ogyahay aad samaynaysaan iyo amarkiina waxa uu noqon doono. Haddana Ilaahay subxaanahu watacaala cadaab ayuu idinku xugmi doonaa oo calaa ta'biiri ta'biid oo weligiis aad ku waari doontiin. Arrintaan waxay idiin geysanaysa ayaa noocaas. Alla markaa wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wajacaluu way yeeleen ow dha Ilaahay mushrikiintu beynahu alla dhexdiisa iyo wa bayna aljinnati malaa'igta ow dha Ilaahay nasaba nasab. Ilaa nasabku wuxuu qofka ku haleelayaa qofkaan markii qofkii loo nisbeeyo oo hebelaa dhalay iyo laleeyahay ayaa markaa nasabkiisa saasuu ku haleelayaa. Marka hadday dhaheen malaa'igtii Ilaahay gabdhihiisi weeye, alla iyo malaa'igtii waxay u sameeyeen nasabay u sameeyeen. Wal xaal ayay sidaas yidhaahdeen ow dha Ilaahay laqad xaqeeqe ahe calimat iljinnatu malaa'igtu ay ogaatow dha Ilaahay innahum ay qaa'ilay daalika hadalkan kuwa ku qowlay oo mushrikiinta ah lamuxlaruuna naarta kuwa loo xaadirinayo inay yihiin. Oo malaa'igtuna waxay ogaadeen oy og yihiin dadka sidaan yidhi in naarta loo xaadirinayo oo Ilaahay iyo ayaga nasabka u yeelay oo waxa weeye nasabka dhex dhigay oo yidhaahdeen malaa'igtu waa gabdho Ilaahay. Wal xaal ayuu dha Ilaahay wowda kuraa laga xaalaynayaa oo jacaluudaa weeye. Calimat iljinnati yow dha Ilaahay malaa'igtii ay ogaatay innahum ayagu yow dha Ilaahay kuwan halkaasaan ku qowlay lamuxlaruuna kuwa naarta loo xaadirinayo inay yihiin ay ogaadeen. Subxaana allaahi, Ilaahay yaa nasahnow dha Ilaahay. Ama subxaanallaahidaanu waxaa layidhi kalaamulmalaa'ikay ka mid taha layidhi, oo Ilaahay bay waxay ka nasahayaan waxa mushrikiinta ay ku sifeeyeen markii waxaa weeye ay ku beeniyeen kabacdi. Marka waxay ka dhigan tahay iyadoo la dhihi tegey malaa'igtu waxay ogaatay mushrikiinta in loo cadaabayo hadalkoodan ay yidhaahdeen almalaa'ikatu banaatullaahi. Waxayna dhaheen malaa'igtu subxaanallaahi camaa yasifuuna bihi. Ilaahay wuxuu ka nasahan yahay waxa ay ku sifaynayaan nimankan mushrikiinta weeye. Marka Ilaahay addoomankiisa oo mukhlasiintaa oo markaas waxay ka wadaan annagu aanu ka mid nahay beri bay ka yihiin wasfiga noocaana. Fa innakum maa ta'buduuna iyagana cilay noqonaysaa weeye, iyo in Ilaahay loo xaqiijiyo inuu beri ka yahay Ilaahay subxaanahu watacaala waxa ay ku sheegaayaan. Dadka mukhlisiintaani Ilaahay subxaanahu watacaala inay ka beri yeelayaan waxyaabaha ay ku sheegayaan mushrikiinta iyo kayrkoodaba weeye. Marka Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala subxaanallaahi yay dhaheen malaa'igta, Ilaahay yaa nasahan Camaa shay ayuuna ka nasahan yahay alle yasifuuna ay ku sifaynayaan oo ilaahay inuu welad iska leeyahay. Markaasuu haddana ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala ilaa laakina ayuu dha ilaahay cibaadallaahi ilaahay addoomankiisow dha ilaahay, ilaa laakina cibaadallaahi ilaahay addoomankiisa almukhlasiina oo la doortow dha ilaahay, fa innahum yunazihuuna allaha tacaala weeye, ayagu ilaahayay nasahayaan subxaanahu watacaala waxa markaasi kuwaasu ay ku sifaynayaan. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanahu watacaala ilaa laakina ayuu dha ilaahay cibaadallaahi ilaahay addoomankiisow dha ilaahay almukhlasiina amase almukhlisiina ilaahay cibaadada u khalisay kuwaasu allay nasahayaan oo markaasi malaa'igtu ay markaasi ka mid yihiin. Fa innakum idinku yow dhah ilaahay mushrikiinow iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan maa antum ma tihdiinow dha ilaahay calayhi macbuudkiinaas bifaatiniina kuwa ku fidnaynaya axadow dha ilaahay ilaa man duul mooyaane huwa isaguba saalil jaxiimi naarta jaxiime la yidhaahda gelaayo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, waxaa alla uu leeyahay fa innakum idinkow dhah ilaahay iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan oo asnaamtaasa, fa innakum idinkow dha ilaahay iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysiin oo asnaamahow dha ilaahay maa antum ma tihidiinow dha ilaahay calayhi ay calaa macbuudikumeeye. Waxay ku tacalluqaysaa bifaatinadan calayhi macbuudkiinaas bifaatiniina kuwa ku fidnaynaya ma tihidiin axad ilaa man duul mooyaane huwa isaguba saalil jaxiimi naarta jaxiime la yidhahda gelaayo. Kaasaad ku fidnayhaysiin, macnaha qofkaad idinku fidnaysaan oo ilaahay subxaanahu watacaala cadaabkiisa gelaaya waxa weeye qof adinku aad fidnayseen weeye. Waxaadna asnaamtaas aad caabudaysiin ku fidnay kartiin qof ilaahay cadaabkiisa gelaaya ayaad ku fidnay kartiin, cid kale markaasi kuma fidnoobaysa weeye. Oo waxa idinku aad fidnaynaysaan ood asnaamta ku fidnayhaysiin waa cilmiga ilaahay oo asaliga ciday u dhaqday inay fidnaysan tahay oy cadaab gelaysa weeye. Wamaa minaa naga mid ma ahan axad naga mid maahan ilaa uu naga mid yahay lahu waxaa u sugnaaday axadkaas maqaamun maqaam ayaa u sugnaaday, maqaamkaasoo macluumun oo la og yahay. Ayaddan meesha aynu ka gelayno waxaa ilaahay subxaanahu watacaala uga warramayaa mowqifka malaa'igta ayuu ugaga warramayaa. Sayidinaa Jibriil ayaa wuxuu dhahay hadalka kan, laakiin marka uu dhahay waxay ahayd baa layidhi rasuulkeenna calayhi salaatusalaam mar oo waxyiga uu ka ta'afuray oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku dhibtooday in markaasi waxa weeye say Jibriil intaas uu ka maqnaado. Waxaa kaloo la yidhaahdaa rasuulkeenna calayhi salaatusalaam habeenkii la dheelminaayey ayaa say Jibriil wuxuu ugaga helayaa layidhi, sidaasaana loo badan yahay Sidratulmuntaha. Markaasaa nabigu wuxuu dhahaa layidhi calayhi salaatusalaam ahunaa tufaariqunii, meeshaa maad igu faaruqaysaa? Markaasuu say Jibriil waxau dhahay maa astadiicu an ataqadama can makaani haada, nebi Maxamedow makaankan aan joogo inaan ka hormaro waxa weeye awood uma lihi. Markaasaa ilaahay wuxuu soo dejiyey isagoo malaa'igta dhammaanteed ka xikaayoonaya wamaa minaa ilaa lahu maqaamun macluum ilaa aayadahaas weeye. Cabdullahi ibnu Cabbaasaa waxau dhahay maa fi samaawaati samaawaadka dhexdooda maahan mawdicu shibrin taaka intii la dhigo ilaa wa calayhi malakun malag ayaa joogo yusallii ku dukanaya wa yusabixu ilaahay ku nasahaya. Sidaas ayaa maaragtay haa la yidhi. Marka hadda sabab nusuulkaas dhowrkaas ayaa jira. Ama waxay maaragtay xikaayo ay ka tahay malaa'igta ictiraafka ay ictiraafayso cubuudiyada ilaahay subxaanahu watacaala inay addooman ay yihiin. Waxaana markaasi la radinayaa dadka caabudaya malaa'igta oo markaasi macnuhu waxa weeye laysa minaa axadun axad annaga naga mid maahan ilaa lahu maqaamun macluumun, maqaam la ogyahay ayuu iska leeyahay xagga macrifada iyo xagga cibaadada iyo waxa ilaahay uu faraayo iyo waxa alle uu ka reebaayo. Marka hadda hadalladaasaa jira oo la yidhaha sabab nusuulku waxaa weeye waxaa arrimahaasaa ilahay ugu warramohayo subxaana watacaala. Amase waxaa weeye sidaan hadda aan sheegaynay waxaa weeye rasuulka calayhi salaatusalaam say Jibriil markuu halkaas uga haray ayuu waxau dhahay maaragtay wamaa min ilaahay ou dhahay annaga meeshaan ma gudbi karow dhahay. Markaasaa ilaahay isagoo ka xikaayoohaya ayuu aayaddaas ayay aayadaha saddexdaa soo degaalayay. Xadiisna wuxuu ahay maa fi samaawaati mawdicu qadamin, samaawaadka dhexdooda maahan intii gomad la dhigo ilaa calayhi malakun saajidun aw qaa'imun, malag ayaa oo ku sujuudsan ama markaas istaag. Malaa'igta ilahay say u tira badanta.
Meel waxaa weeye cagta la dhiga laga heli maayo samaawaadkaas oo dhan malaa'igta ilaahay ku caabudayso. Maxaa yeele waa tow dhahay alle, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu, junuudda rabbigaaga ma oga ilaa alla mooye. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxay yidhaahdeen malaa'igti, wamaa minaa annaga naga mid maahan axadun weeye haddaan nahay macshara almalaa'ika ilaa uu naga mid yahay axad, lahu waxaa u sugnaaday axadkaas maqaamun maqaam macluumun oo la og yahay oo samaawaadka uu ka joogo rabbigiisa ku caabudo mana gudbi kara weeye. Marka waxaan nahay annagu addooman ilaahay cibaadana ma mutaysan, saas inay leeyihiin na waa markaasi waa inay ilaahay uga xisaayohaya suurtagalaha layidhi. Wa innaa annagu bay yidhaahdeen lanaxnu annagu assaafuuna kuwa safid badan ayaa nahay. Wa innaa annagu lanaxnu annagu assaafuuna kuwa safasho badanaa nahay. Aqdaamteenna ayaana waxaan ku safnaa waxa weeye salaaddii ilaahay markaan u dukanayno. Maxaa yeele nabigeenna calayhi salaatusalaam ayaa mar asxaabtiisa waxau dhahay, alaa tasufuuna kamaa tasufu lmalaa'ikatu cinda rabbiha, sow safamaysiin ina safka xoogaa salaada la qalday ayuu wuxuu dhahay nabigu, sow uma safanaysiin malaa'igtu cinda rabbihaa say u safato. Markaasay asxaabtu waxay say u safataa. Markaasuu nabigu waxau dhahay yutimuuna alawal falawalow dhahay, safkaba safka ka horreeya ayay taam yeelaan, wayataraasuuna safi safkana way isku dhejiyaan. Marka hadda waxay yidhaahdeen wa innaa annagu lanaxnu annagu assaafuuna kuwa safasho badan ayaa nahay. Wa innaa annagu bay yidhahdeen lanaxnu annagu almusabbixuuna kuwa nasahid badan ayaa nahay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa waxaan ka nasahnaa waxaan ilaahay laa'iq ahayn subxaanahu wa tacaala. Wain kaanuu wa innahum ayagu ayuu dha ilaahay, intaan mukhafafatun masaqiilati weye, isinkeedu waa maxduuf weeye. Laamtaana waxay noqonaysaa faariqay noqonaysaa. Macnaha waxaa weeye Quraysh waxay dhihi jireen intaan rasuulka la soo bixin calayhi salaatu wasalaam, haddii waxaa weeye kitaab aanu heli lahaynay oo lamida kutubtii dadkii naga horreeye la siiyey, cibaadada ilaahay ayaan u khallisi lahayn subxaanahu wa tacaala. Marka waxay ilaahay qowlkiisa nadiirkiisa ay tahay, waaqsamuu billaahi jahda aymaanihim lain jaa'ahum nadiirun layakuununa ahdaa min ixda alumami, oo aynu soo mari jirnay. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wain kaanuu wa inahum ayagu yowdha ilaahay kufaartu kaanuu waxay ahaayeen layaquuluuna inay ku qowlayaan low goor anna cindanaa agtayna uu ahaa lahay dikran dikra uu ahaa lahay, macnaha kitaabay ka wadaan, kitaabkaasoo min alawaliina min kutubil awaliina dadka hore kutubtoodii ka mida, amase min kutubil awaliina min jinsi kutubil awaliina weeye, dadka hore kutubtoodii jinsigeedii ka mida. Lakunnaa waxaan ahaa lahaynay cibaadallaahi ilaahay addoomankiisa almukhlasiina oo cibaadada alla u khalisaan ahaa lahayn. Saasay dhihi jireen owdha ilaahay, waa qabla intaan rasuulka la soo bixin calayhi salaatu wasalaam ay hadalladaasay ku faani jireen. Hadalkii hadda waxaa weeye kuma aysan run sheegin. Wain kaanuu wa inahum ayagu ayuu dha ilaahay kaanuu waxay ahaayeen layaquuluuna inay ku qowlayaan low goor anna cindanaa agtayna uu ahaa lahay dikran dikra uu ahaa lahay, oo waxa weeye agtayna kitaab uu ahaa lahay oo min alawaliina min kutubil awaliina min kutubil umamil maadiyati weeye, ummadihii hore oo tegey kutubtoodii ka mida ama jinsigooda. Lakunnaa waxaan ahaa lahayn cibaadallaahi ilaahay addoomankiisa almukhlasiina oo la doortaan ahaa lahayn, ama almukhlisiina ilahay cibaado u khalis ee waxa weeye shirki iyo midnama samay lahayne dad wanaagsan ayaanu ahaa lahayn. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala isagoo ku beeninaya kana warramaayo wixii markaasi waxa weeye markii kutubtii ilaahay la helay ay yidhaahdeen oo kitaabkii ilaahay uu soo degay oo qur-aankii nabiga lagu soo dejiyey nabigana la soo diray, mowqifkoodii baa ilaahay ka warramaya. Alla wuxuu yidhi fakafaruu way kufriyeen bihi kitaabku way ku kufriyeen. Kitaabkii rasuulka calayhi salaatusalaam ula yimiday oo qur-aankaa oo ashraful kutub ah weeye, kutubtaas ay sheegayaanna ka sharaf badan markii la keenay way ku kufriyeen oo ilaahay. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala fakafaruu way ku kufriyeen oo ilaahay bihi kitaabku way ku kufriyeen. Fa sawfa jeer dambane yaclamuuna way ogaa doonaan caaqibata kufrihim weeye, kufrigoodaas eribtiisa way ogaa doonaan. Kitaabku way ku kufriyeen, been bay sheegeen. Waxa markii aan la arag baa maaragtay yaha waa yeelayaa dadka bani aadamka ay badan tahay, laakiin runtu waxaa weeye markii shayga la arko wixii ficilahoo lagu dhaqaaqo amase waxaa weeye qowla weeye. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala Fa kafaruu way ku kufriyeenow dha Ilaahay bihi kitaabku way ku kufriyeen. Fa sawfa jeer dambane ayuu dhah Ilaahay subxaanahu watacaala yaclamuuna way ogaa doonaanu Ilaahay. Fa sawfa jeer dambow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala yaclamuuna waa ogaa doonaanu Ilaahay. Way ogaa doonaan caaqibata kufrihim weeye, kufrigoodaas ciribtiisa. Walawallaahi qad xaqeeqeh ayuu dha Ilaahay sabaqad way dhaqdow dha Ilaahay kelimatunaa kelimadaynow dha Ilaahay oo nasriga aanu ku kelimoonay. Walaqad xaqeeqeh ayuu dha Ilaahay sabaqad way dhaqdow dha Ilaahay kelimatunaa kelimadayni licibaadinaa addoomankayniyo u dhaqdow dha Ilaahay almursaliina oo la diray addoomankayna mursaliinta kelimadayna ayaa u sabqitow dha Ilaahay subxaana watacaala. Waxaana weeye kelimadaasu la aqlibanna ana wa rusuli waatow dha Ilaahay, aniga iyo rusushaydu qaalibaan noqonaynaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala acdaadiisa iyo kuwa alla ku kufriyey waanu ka qaalib noqonaynaa. Marka hadda wacdigii ayaa waxaa weeye lagu magacaabay nasri weeye. Marka waxaa weeye waa markaasi Ilaahay subxaanahu watacaala wacdi ayuu wuxuu ku magacaabay nasriga laysu yaboohay, wacdiga nasriga laysu yaboohay Ilahay wuxuu ku magacaabay kelimo weeye. Ayadoo hadda kelimaadna ay tahay, maxaa yeela waxaa saas loogu magacaabaa layidhi inay markaasi macnal kulli mid isku noqoto. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala walaqad xaqeeqaa sabaqad way dhaqday kelimatunaa kelimadayniyow dha Ilaahay licibaadinaa addoomankaynay u dhaqday almursaliina oo mursaliinta oo la diray inaanu gargaar aanu siinayno cadowga u gargaarayno. Innahum ayagu ayuu dha Ilaahay lahumulmansuuruuna, waana sidatan. Innahum ayagu yow dha Ilaahay lahumulmansuuruuna kuwa loo gargaarayo wow dha Ilaahay. Innahum ayagu ayuu dha Ilaahay rusushaynow dha Ilaahay lahumulmansuuruuna waa kuwa loo gargaarow dha Ilaahay. Oo kelimada Ilaahay oo u sabqisay oo wacdiga Ilaahay nasriga u yaboohay ayaa waxay tahay in loo gargaaraayo. Iyo wa ina jundanaa jundigaynow dha Ilaahay mu'miniintaahi lahumulqaalibuuna kuwa qaalib noqonaya inay yihiin. Wa ina jundanaa jundigaynow dha Ilaahay mu'miniinta ah lahumulqaalibuuna kuwa qaalib noqonayo adkaana inay yihiin. Oo kufaartay ka adkaanayaan, waxay u adkaanayaan xujada Ilaahayna waa uga gargaaraya adduunyada weeye. Inkastoo hadda waxaa weeye wain lam yuntasara layidhi bacdu minhum bacdi oo ayaga ka mid ayaanba loo gargaara adduunyadaa layidhi, ee waxaa loogu gargaarayaa aakhire ayaa loogu gargaarayaa. Haddii xataa adduunyada ayna dhicin bacdi inaan loo gargaarin oo gaaladu ka qaalib noqoto, aakhire ayaa loo gargaarayaa. Ilaahay waxa u yaboohay inuu mu'miniinta u gargaarayo. Waxaase la doonayaa in masalanba waxaa weeye ee waddadii alla la qaado. Dadka islaamka ah hadday waddada Ilaahay qaadaan, Ilaahay wacdigiisa maguub yeelaayo, wuxuu u yaboohay way helaayaan. Marka hadda way lam yuntasar bacdu minhum waxaa markaasi ay daaficaysaa hadalkaas oo jaariinku soo qadaray. Haddii la dhihi lahay waxaa la arkayaa asmaantatan gaaladu inay kufaar ay ka qaalib noqoto mu'miniinta fii bacdi alasmaan. Marka waxaa la leeyahay nasrigu waxaa weeye imaa fil aakhira, aakhiro inuu noqdo oo dhammaan loo gargaaro, amase adduunyada weeye oo bacdi loo gargaaro. Marka mu'miniinta waa loo gargaaraya xaalo kasta weeye. Waxaa kaloo lagu jawaaba haa layidhi ambiyada waxaa layidhi oo markaasi dagaalka la idmay laabudda lahu min annasri fi dunyaa weeye. Ambiyada oo dagaalka la amray in loogu gargaaro adduunyada laabudda waa layidhi. Wax markaasi haziimaana abaddan kuma dhacaysaa layidhi. Marka hadda mararka qaarkoodba galabo oo kufaartu ay helaan sida hadda Uxud oo kalentood haddii lacalla ay dhacdo, taas waxa weeye xikmo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ogyahay waaye. Mu'miniintana la dhihi maayo way jabeen la dhihi maayo, bal Ilaahay subxaanahu watacaala si sariixa ayuu ku dhahay ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illaahi fasayunfiquunaha uma takuuna calayhim xasratan uma yuqlabuuna Ilaahay. Marka waxaa la yidhi mu'miniinta kayrkooda amase waxa weeye ambiyada aan la dirin mar waa loo gargaaraya adduunyadaa layidhi, marna mayaa layidhi loo gargaari maayo. Laakiin waxaa weeye aakhiraase loogu gargaaraya. Aakhiro waxaa weeye nasriga Ilaahay inay helaayaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala sawow iyo janno iyo wax walba uu siinaayo, cadowgooda kufaartaahayna Ilaahay uu cadaabaayo, taas iyadu waxaa weeye xaqiiqo waaye. Alla marka wuxuu dhahay wa ina jundanaa jundigaynow dha Ilaahay lahumul ghaalibuunow dha Ilaahay kuwa qaalib noqonayo weeye oo gaalada xujada ayay uga qaalib noqonayaan.
Iyo markaasi mararka qaarkoodna seeftay uga qaalib noqonayaan. Fatawalla ka jeesow dha Ilaahay subxaanahu watacaala canhum ayaga xaggooda ka jeesow dha Ilaahay. Fatawalla ka jeesow dha Ilaahay subxaanahu watacaala canhum ayaga xaggooda ka jeeso. Kufaaru Maka ka jeesow dha Ilaahay. Rasuulkiisu wuxuu leeyahay ka jeesta niman kufaaru Maka la yidhaahdo xataa xiinin wakti intii laga gaaraayo oo waxaa weeye dagaalkooda la gaafaraayo. Maxaa yeele rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam inta hadda Maka uu joogay dhowr iyo maaragtay 10 sano, 13 sano nabiga jihaad lama farin. Dagaalka waa laga reebaayey, waxaa laga reebaayey dhowr iyo 70 aayadood ayaa nabiga calayhi salatu wasalaam jihaad looga reebay isagii asxaabtiisa. Marka hadda waktiga ay munaasab noqoto inaad la dagaasho ayaa lagu fari doonaahe ka jeesaa Ilahay leeyahy. Maxaa yeele nabigeena calayhi salatu salaam markii hore wuxuu ahay ma'muuran bitabliiq weeye, risaalada gaarsiinteeda mid la farow ahay, iyo inuu ku sabro dhibaatada ugaga imaanaysa kufaarta dacwada uu gaarsiinaayo. Sanadii labaad markii la gaaro oo hijrada ayaa rasuulka calayhi salaatusalaam jihaad la faray. Khasawaadka nabiga calayhi salaatusalaam 27 weeye. Nabigu waxau ka dagaalamay sideeduu ka dagaalamay naftiisa, Beder iyo Uxud iyo qaswatu Banilmustaliq iyo Khandaq iyo Bani Qurayda iyo Khaybaro iyo Xunayn iyo Daa'if, intaasuu nabigu ka dagaalamay calayhi salaatusalaam. Inta kalentoodna nabigu calayhi salaatusalaam wuxuu ka ahay dagaalgeliye ayuu ka ahay oo dagaalka ayuu gelinayay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala fatawalla ka jeesow dha Ilaahay canhum kufaarta xaggooda ka jeeso xataa xiinin wakti intii laga gaaraayo, ilaa waxaa weeye dagaalkooda lagaa faraayo ka jeesow dha Ilaahay, taasaa imaa doontee. Wa absirhum ayuu dha Ilaahay, wa absirhum ow dha Ilaahay. Marka hadda Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala waxa markaasi dagaalku haddii nabiga calayhi salaatusalaam la faro mustaqbalku uu noqonaayo ayaa Ilaahay sii sheegaya rasuulkiisa. Wa absirhum ow dha Ilaahay, aragow dha Ilaahay. Wa absirhum aragow dha Ilaahay idaa nazala bihim alcadaab wey, marka cadaabka uu ku degaayo markaas aragow dhahay. Fa sawfa jeer dambo yubsiruuna ayaguna way arki doonaan. Wa absirhum aragow dha Ilaahay, sug oo soo dhowrow dha Ilaahay. Fa sawfa jeer dambow dha Ilaahay yubsiruuna ayaguna way arki doonaan kufrigankoodaa caaqibadiisu waxay noqoto ayaguna way arki doonaan. Sidaas markii rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam, nimankii maaragtay ee kufaaru Maka ahay waxay dhaheen ayagoo jeesjeesaaya, mataa nuzuulu haada alcadaab ow mataa yanzilu haada alcadaab, cadaabkaanu goormo ayuu soo degaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahy isagoo guulguulaaya, afa bicadaabinaa cadaabkayna miyay yastacjiluuna ay degdegsiina dalbaanu Ilaahay. Afa bicadaabinaa cadaabkaynow dha Ilaahay subxaanahu watacaala miyay yastacjiluuna ka degdegsiina dalbaayanu Ilaahay. Cadaabkayna oo imaanaayo oon shaki uusan ku jirin miyay ka degdegsiina dalbaya? Asagaa imaanaya weye, ha degdegsadaan ama iska daayaane, cadaabku waa imaanaya. Afa bicadaabinaa cadaabkaynow dha Ilaahay subxaanahu watacaala miyay yastacjiluuna ka degdegsiina dalbaya? Fa idaa waktigii ayuu dha Ilaahay nasala uu dego cadaabkiiow dha Ilaahay bisaaxatin duleedkooda uu ku degow dha Ilaahay. Fasaa'a waxaa xumaadow dha Ilaahay sabaaxulmundariina kuwii loo digay subxaysigooda ayaa xumaaday. Arrintu markay timaado inay xaaladdu xumaanayso Ilaahay ka warramayaa. Fa idaa waktigii ayuu dha Ilaahay nasala cadaabku uu ku dego bisaaxatihim duleedkoodaw dha Ilaahay, bifanaa'ihim weeye, bannaankooda weeye. Faraa waxau dhahay carabtu waxaa weeye waxay uga kaaftoomi jirtay saaxada xuskeeda qoomka weeye. Fa idaa nasala markuu degow dha Ilaahay cadaabka uu dego bisaaxatihim ow dha Ilaahay duleedkooda amba ardaagooda wax loo yaqaan uu ku dego weeye. Oo markaas waxaa jiri jirtay mu'miniintu markay duulaan waxa weeye habeenkii o dhan markay sii guureeyaan subaxda ayay markaasi waxaa weeye waaberiga ayay markaasay kuurka u geli jireen cadowga, marka halkaasay ka weerari jireen. Marka haddii meeshaas waxaa weeye mu'miniintay u degaan waxa weeye marka waxay noqonaysaa cadaab oo markaasi saaxadooda soo degay. Marka alla wuxuu dhahay fasaa'a waxaa xumaadow dha Ilaahay, bi'sa waxaa baas lahaa, bi'sa sabaaxan weeye, subxaysa ayaa baas lahaaday, sabaaxulmundariina kuwii loo digay subxaysigoodii ayaa baas lahaadow dha Ilaahay. Marka meeshaan waxaa ku jira iqaamatu daahiri maqaamalmudmar weeye. Fasaa'a waxaa xumaaday ayuu dha Ilaahay bi'sa sabaaxan weeye, saasaa leeyahay. Waxaana arrintaas loo ishaaraya lagu ishaarayaa faacilka ayaa lamiira weeye, tamyiiskina markaasi maxduuf weeye.
Madkuurkuna markaasi waa makhsuus weeye. Marka waxaa ka fiican in lasii yidhaahdo, in markaasi la yidhaahdo madkuurku waa faacilka weeye, makhsuuskuna waa maxduuf weeye. Macnaha marka waxay noqonaysaa bi'sa sabaaxulmundariina sabaaxuhum, sidaasaana xoogaa markaas ugu sii fiican icraabteedaa layidhi. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala fa idaa waktigii nasala uu dego cadaabkii bisaaxatin duleedkooda uu ku dego, fa saa'a waxaa xumaadow dha ilaahay, bi'sa waxaa baas lahaaday weeye sabaaxulmundariina kuwii loo digay subxaysigooda ayaa baas lahaaday, sabaaxuhum weye subxaysigoodaa baas lahaaday. Fa saa'a waxaa xumaadow dha ilaahay sabaaxulmundariina kuwii loo digay subxaysigooda. Maxaa yeele cadaabka marka hore waa loogaga digay inuu ku degaayo, hadda marka hadday soo noqon waayeen waa kaasa. Watawalla ka jeesow dha ilaahay canhum xaggooda xataa xiinin waqti intii laga gaaraayo. Aayaddan waxaa layidhi tii horay ta'kiid u tahay, tahdiidna way tahay. Watawalla ka jeesow dha ilaahay canhum xaggooda xataa xiinin waqti intii laga gaaraayo. Wa absir soo dhowrow dha ilaahay oo soo fiiri, fa sawfa jee dambo yubsiruuna ayaguna way arki doonaan, oo waxa weeye waxa ku dega ayay arki doonaan ayuu dha ilaahay. Subxaana rabbikow dha ilaahay, rabbigaaga ayaa nasahan. Rabbilcizati qalabada rabbigeeda ah camaa shay ayuuna ka nasahan yahay yasifuuna ay ku sifaynayaan. Ilaahay tanjiihiisiyaa dib loogu soo laabanaya. Maciid markii loo soo sheegay haddana waxaa weeye macaasi iyo kufri ay ku dhex jiraan ayaa ilaahay wuxuu leeyahay alla welad iyo ku sheegaayaan waxyaabo kaloo ilaahay laayiq u ahayni ayaa alla wuxuu yidhi subxaana rabbika, rabbigaaga ayaa nasahan. Rabbilcizati qalabada rabbigeeda camaa shay ayuu ka nasahan yahay yasifuuna ay sifaynayaan, oo ilaahay subxaana watacaala welad inuu leeyahay. Wasalaamu nabadgelyow dha ilaahay cala almursaliina kuwa la diray korkooda ahaato oo risaalada ilaahay xaggiisa ummadda ka gaarsiinaya iyo sharaa'icdaba weeye. Walxamdu mahadowdha ilaahay saabitun kii sugnaaday weye lilaahi allah ayuu u sugnaaday, allihii rabbi alcaalamiina maalikilcaalamiina makhluuqaadka milkii ahay. Wasalaamu nabadgelyow dha ilaahay cala almursaliina mursaliinta korkooda ahaato. Waa tacmiimun lirusul weeye, tasliim oo bacda takhsiisa weye. Bacdigood markii maxaa waaye kulligood lasoo sheegay ayaa haddana ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay wasalaamu nabadgelyo cala almursaliina rususha korkeeda ha aatowdha ilaahay. Walxamdu xamdiyow dha ilaahay saabitun kii sugnaaday weye lilaahi allah ayuu sugnaaday, allihii rabbi alcaalamiina maaliki alcaalamiina makhluuqaadkii milkii ahay oo uu gargaaray waxaa weeye rususha iyo mu'miniinta gaaladana halaagay. Ilaahaasaa mahad iskale. Marka casharkeena intaasuu ka yahay. Wallah subxana watacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.